Dalku hadda sida aynu ognahay waa one way system. Waxbaa lasoo dhoofiya, lacag baa lasii wadaa, waxbaa lasoo guraa, laakiin dalkan waxba kama baxaanin. Waxaan u malaynayaa laba saddex item oo yaryar ayaa hadda dalka ka dhoofo, sisinta iyo liinta qalalan iyo waxyaalaha yaryar oo aada u fudud baa ka baxa. Innaga waxaan nahay dad ku qaniya beeraha, xoolaha, badda. Waaynu nahay wadamada xeebta ugu dheer iskale East Africa ama waddamadan Afrikaankaba, laakiin waxaad moodaa inaynan ka faa'iidaysano, dad kale ka faa'iidaystaaneen. Waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu laabto. Hadda maalinta waxaa lai sheegayay waxyaalaha productiga badda ka soo baxa ee loo dhoofiyo wadamada Asia sida China iyo loo dhoofiyo. Waxaa lai sheegaya in looga soo qaado warqadda certificate-ka ay ganacsadadu ka raadsadaan in Kenya. Waxaa lai sheegay in repackaging lagu sameeyo. Waxaan anigu arkay oo aan goobjoog u ahaa Baris magaalada la yidhaho, kartoon laykeeno lagu yiri, mataqaanaa waxaa ku jira? Liin baa ku jirtay. Waxaa ku qoran "Made in UAE", United Arab Emirate inay kasoo baxday. Markaan waraystay, waxaa lai sheegay in inta laga qaaday Soomaaliya laga qaaday oo liintii Soomaaliya ay tahay oo la geeyey Imaaraadka oo repackaging lagu sameeyo, kartoonka laga bedelay. Taasi waxay nagu tahay ka dowlad ahaan iyo ka ganacsata ahaanba dhabarjab bay nagu tahay in dalkeena loo arkoodo ama loo aqoonsado meel aan waxba soo saarin, wixii aynu soo saarin oo productigeennina dad kale ay sheegtaaniin. Xoogaa waxay nagu tahay dhaawac bay nagu tahay. Sidaa la aligeed waxaan rabnaa oo hay-addan iyo wasaaradda iyo intayada kaleba aan u taagana, waan rabnaa ganacsatada Soomaliya maanta inaan u ballan qaado inaanu garab ku siin doono wax kastoo ay nagu qaadato sidii ay u maalgelin lahaa ama u dhoofin lahaayeen wax soo saarka dalkan. Dalka hadda waa aragteen, Bariga Dhexe waxa ka socda waad ogtihiin. Qasab waxaa loo baahanaya waxa weeye wax soo saarkeena, inaan wax soo saarkeena kor u qaadno oo dalalka kale ka faa'iidaysano, suuqyada ka faa'iidaysano, inagu wax dhoofino baynu u baahanaa. Waxaanu qaniga ku nahay aanu dhoofin, aanu qani ku nahay. Waxaan u malaynayaa inaynu nahay wadamada xagga dee beeray hadda waaba iska wabaabeen oo Ilaahay wuxuu ku salladay niman inkaari ku dhacdayba, Alla ku salladay dadkii oo beerii kasoo barakiciyey. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa ama dadaalka dowladdu yahay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hormuud noogu yihiin in nimankaa laga xoreeyo, ummadda laga dulqaado dhibaatada ku hayan, si dadku ay beerahoodii ugu laabtaan oo tacabkooda ula soo baxaan oo wax u dhoofsadaaneen. Marka waxaan rabnaa inaan isku kalsoonaano ganacsada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay dowladooda iyo mas-uuliyiintooda iyo institutionkooda ku kalsoonaadaan intii qofku meel kale uu ka raadsan lahaa waxa aada u baahantihiin ama certificateka u baahantihiin. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah xoolaha aan dhoofino, waxyaalaha ugu badan aan dhoofino. Maalin walba maraakiib baa lagu soo celiyaa ganacsada Soomaaliya, leeyahay xoolahan caafimaad ma qabaaneen. Dhibaato intee la eg bay ka maraan bay kula tahay? Hadday tahay markii xoolihii lasoo celiyo inay cuno siiyaan, hadday tahay xoolihii wada dhinta, dhaqaalaha burbur aada u fara badan ayaa naga soo gaara. Arrintaas si loo yareeyo waxaan rabnaa inay ganacsatada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee aaminaan dowladda, aaminaan dowladnimada. Qofku dowladda iyo ganacsigu waa wada socdaan always, siyaasadda iyo ganacsigu waa wada socdaan, ma kala maarmaan, meella kuma kala tagaan. Sidaa la adigeed waxaan rabnaa in la aamino. Waxa meeshaan loo joogaa maaha wax kale, waxa weeye inaanu ballan qaadno inaanu idinku garab istaagno waxa aad soo saartaanin inaad dhoofisaan oo suuqi u heshaanin. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan idiin suuq tago oo idiin suuqgeeyo wixiin. Safar kastoo aan baxayana waxaan ballan qaadi doonaa insha Allah inaan qof ganacsata ama laba qof oo ganacsata aan wado oon dalka ka wado si ay waxooda suuq u suuq geystaaneen. Waxaanu isla garanay aniga iyo maareeyuhu inaanu u raadino sidaan oo kale bandhigyo aanu geyno adduunka oo lagu soo bandhigo waxa productiga Soomaaliya kasoo baxaya. Waxaan rabaa sidoo kale inaad idinkuna la shaqaysaanin hay'adda, waayo qofku dalkiisa iyo dowladdiisu wax ku yahay. Waxba matid haddaad dalkaaga iyo dowladdaada aada aamini weydo. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo, iyaguna ay idinla shaqeeyaanin oo sidaanu ka ballanay ay idinla shaqeeyaanin. Wixii documenti aada u baahataanin anytime aad heli kartaan oo ka heli kartaan oo available idin yihiin oo idin garab istaagaanin. Annaguna aanu idin suuq tagno oo idin raadino, suuq idin raadino. Waxaan rabnaa inaan isku kaashano dalkeena. Waxaan rabnaa inaan inagu isku tashano. Waxaan rabnaa inaan ka maarano gacan bini aadan inaan hoorsano. Sababta ku tahay waddanka wax soo saarkiisu markuu bato oo ganacsigu kor u kaco, cashuurta ayaa badanaysa. Cashuurtu markay badato waxaa laga maarmaya in la yidhaaho maxay tahay askar baa biil loo waayey, askar baa dhaawac loo waayey, mid baa wax loo qaban waayey, in laga maarmo. So waxaan rabnaa annagu inaan isku tashano. Mar kasta waxa weyan qofku Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo sacabadaada lagaga dhirgaa.
Waxa adigu haysato inaad ku tashatid baa ka fiican inaad qof kale wuxuu haysto aad ka sugayso ama ka saadaalinaysid aad ka sugtid. Waxaan rabnaa inaan rabaa in fursaddan uga faa'iidaysto sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka wax soo saara labadaba, oo beeraleyda iyo dadka wax soo saara. Waxaan codsanayaa oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, hala garab istaago ciidamada ammaanka. Ciidanka ammaanka hala garab istaago oo garab ha lagu siiyo waxa ay ka shaqaynayaan. Wiilasheeni waaye, waxay u dhimanayaan oo u dhiig baxayaan waa innaga nolosheena waaye. Meeshan quruxda badan ma aynaan joognin haddaan iyagu duurka ku dhiig baxayn. Sida la adigeed waxaan rabnaa in la garab lagu siiyo shaqada ay wadaan ee sharafta leh, insha Allah ay guushana ka gaari doonaan. Waqtigu iska kooban yahay, ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado. Annaga laba ajendo waaye: inaanu ballan qaadno inaanu suuqeyno iyo wax kasta oo documenti aad u baahataanin inaad hay'adda aad ka heli kartaanin. Labadaas waaye. Wax kasta oo aad u baahan tihiin inaadna weydiisaan ama nooga baahan tihiinna, diyaar baan u nahay. Wasaaradda xafiiskeeda idin furan, annagaa idin diyaara. Waxaan rabnaa inaanu gacmaha isqabsanno innagoo hal ah, ganacsato iyo ka wasaarad ahaan iyo ka hay'ad ahaan, dhammaanteenba aynu inagoo hal ah aynu insha Allah meesha aynu higsanayno oo 2060-ka visionka insha Allah madaxweynuhu daha furi doono ee 2060-ka inaan maxayto aan gaarno. Waxaan rabnaa inaan dalkeena insha Allah uga baxno baahi bini aadan, inaan ka baxnaan insha Allah rajaynaynaa. Ilaahay idankiis waa ka baxaynaa, innaga isku tashanayna insha Allah. Dee intanoo product haddii dalkuba soo saaro, warshado soo saara leeyahay, waxaan malay wax banaanka laga soo dhoofiya inaynaan u baahnayn. Waxaan rabnaa in dalka la aamino oo dadku banaankana kusoo ordayaan iska daayaanin oo wax soo saarka dalka la aado. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin waqtigeena haya darteed. Kolle waa isku soo noqon doonaa. Tan waa furitaan waaye, laakiin waxaan rabaa inay jirto mid ka ballaaran inta ama xaflad inta ka ballaaran aan samayn doono haddii la haydmo, oo haddii ay noo suurto gasho madaxa naga sarreysana ay iman doonaan insha Allah, ka qayb qaadan doonaanin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.